Dalka Bakistan ayaa dakhaatiirtu waxay ku wareersan yihiin xaaladda laba wiil oo walaalaa, Shucayb iyo Axmed, oo ay haysato mucjiso caafimaad tii ugu weyneed qarnigan ee la arko. Wiilashan ayaa maalintii inta qoraxdu soo jeedo xaaladoodu fiican tahay. Wiilashan ayaa maalintii oo dhan carruurta qeyrkooda la ciyaaraya, qur-aanka baranaya, nashaad iyo farxad weyne ay ka muuqataa. Laakiinse arrinkaas tacajab kale ayaa waxay tahay in labadan wiil marka qoraxdu ay dhacdo habeenkii ay dhimanayaan oo xaalad coma artificial ay gelayaan. Wiilashan ayaa habeenkii inaba aan nuucsanaynin si walba oo la yeelo. Wiilashan ayaa loo bixiyey wiilashii cadceedda, maadaama marka ay cadceeddu soo baxdo oo diigu uciyo ay indhaha kala qaadayaan oo nashaadkoodii dib u helayaan. Waxaana in ka badan 300 oo jeer baaritaano lagu sameeyey dhakhaatiirta Bakistan kuwooda ugu waaweyn magaalada Islaamabad. Carruurtan ayaa la ogaaday in mugdiba ama iftiinku aysan wax saameyna ku lahayn xaaladooda, maadaama lagu tijaabiyey duruufo kala duwan, sida iyagoo la geliyey meelo mugdiya ama iftiina oo aan wax natiijaa laga gaarin. Waxayse u muuqataa in gedgadoonka wakhtiga maalinta iyo habeenku uu saameyn ku leeyahay xaaladooda. Dhakhaatiirta ayaa xitaa qaaday muunado dhulka, biyaha iyo hawada tuulada wiilashan ay ku noolaayeen, balse ay u helaan wax raada uun in ay saameyn ku leeyahay arrinkani. Waxaa kalay qaadeen baadhitaano lagu sameeyey dhiigga wiilashan oo aan wax natiijaa laga gaarin. Waxaana markii dambe takhaatiirtu ay ku micneeyeen oo keliya in aabbaha iyo hooyada dhalay wiilashan oo ilmaadeer laxmi ah laga yaabo inay keentay in hidisidaha wiilashani uu doorsoomay, iyadoo dakhaatiirta inta badan ay ka digaan in dadka isku qoyska ee qaraabada dhowihii ay ka warwareegaan inay iyagu isguursadaan si ayna ugu iman xaalado dhalangadisa. Lama oga sida dhakhaatiirtu ay wax uga qaban karaan amarka wiilashan haysta, waxaase ay ku tijaabiyeen daawooyin caawiya habeenkii. Lama se oga sida daawooyinkan ay u caawin karaan mustaqbalka dheer wiilashan oo ay haysato mucjiso rabbaaniya oo si weyn uga yaabisay dhakhaatiirta inta ugu waaweyn Bakistan iyo caalamka oo xaaladda wiilashan si weyn ula socday. Like oo la wadaaga asxaabtaada.